Maantana jeclaan lahaa inay soomaan Ramadaan. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa, jaanis buu ina siiyey fursad aynu cimrigeenna ku dheerayno. Qofku markastuu camal wanaagsan samaynaya cimriguu dheeraysanaya, cimriga Allah inoo barakeeyo. Khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Rasuulkeennuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, dadka waxa uu khayr badan qofka cimrigiisu dheer yahay, camalkiisuna wanaagsan yahay, kuwa Allah inaga dhigo. Mahaddaa ka sakow, masjidkan waa markii ugu horreeyey inu ramadaantii u horreysay aynu ku tukanno, oo ramadaantii kal hore wayna dhaaftay ramadaantu. Markaa ramadaantii ugu horreysay weeye, iyadana waxaynu ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhismihiisa, camiraaddiisa, fikirkiisa. Iyagana waxaynu leenahay xoog iyo xolo iyo xirfad waxaa kaga qayb qaadateen, Allah idiin barakeeyo. Dadka musalliinta ahna ku tukanayana iyagana Allaha ka aqbalo dhammaanteen. Marka hambalyadaas waxaynu u hambalyaynaynaa bisha bixuluuli shahri Ramadaan almubaarak, bulshadeenna iyo bulshada caalamka ee muslimiintaba. Ilaahayna waxaynu u baraynaa bishan bisheeda nabad inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Mahadnaqa Ilaahay iyo tahniyadda markaynu ka nimaadno, kolley bishu waa bil u baahan camiraad, cibaadada noocyadeeda kala duwan in lagu camiro, jawigii horena wax laga bedelo. Jawigii hore qofkuu ku jiray si uu jaaniskaa uga faa'iidaysto waa inuu wax badan ka beddelaa, taqyiir waa inuu ku sameeyaa noloshiisa. Marka insha allahu tacaala maalin iyo habeenba waa cibaadaynu ku camiraynaa. Cilmigii ka soconayay masaajidkana sidiisii buu socon doonaa, cilmigii axkaamta, siirada, tarqiibkii iyo tarhiibkii, macluumaadkii badnaa aynu ku qaadan jirnay bishanna iyadana sidii buu habeen iyo maalinba u socon doonaa insha allahu. Dumarkuna fursad bay haystaan sanadkan oo masaajidka qayb dhan oo hoosta ah ayay haystaanoo keenan la eg oo iskriimadiina ugu xidhan yihiin iyo muuqaalkii iyo codkii labaduba. Marka waxaan isku dhiiri gelinaynaa uun inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno oo aynu adkaysanno oo aynu difaaca xoojinno, maadaama Ilaahay shayaadiintiina uu inaga xidhay, albaabadii jannadana uu inoo furay, albaabadii samada, kuwii naartana uu inaga xidhay. Inteenna caafimaadka qabta Ilaahay wuxuu uhi faman shahida minkum shahra falyasum. Bishaa qofka goobjoogii uu ku ciyaarin bisha, laakiin ha sooma buu Ilaahay yidhi. Marka Allah waxaan ka baryayaa kuwii amarkaa qaata inuu inaga dhigo. Ducadana waynu badinaynaa, nafteenna aynu ducaynaynaa, ehelkeenna iyo ummadda islaamku kuwooda dhibani meel walay joogaanba. Aad waxa u badan abaartiibaa inagu badan. Markaa inaynu Ilaahay barino, qofka soomani duco la aqbalaa buu leeyahy buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa ducadeenna inaynu uga faa'iidaysanno walaalaheenna abaaraysana, innaguna aynu ku jirno inaynu Ilaahay u barino roob. Markaa qofkii oo sooman haddii ummaddii ducada ay badiyaan, Ilaahayna waxa aynu ka sugaynaa inuu inoo aqbalo. Udcuunii astajib lakum buu Ilaahay. Markaa sidaynu uga faa'iidaysanayno waa sidaas weeye. Tahniyaddaa iyo ducadaana waa ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan. Dhammaanna wixii runtii khilaafa murana in iyagana la xalliyo, Ilaahay baynu cafis ka doonaynaa. Aad bay muhiim u tahay dadka dagaalamaya, kuwa iskhilaafay, inaynu xalkooda iyo suluxooda isu taagno. Waa bishii cafiska. Ilaahay wuxuu uhi alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo? Dee idinkuna isu dhaafo. Marka in laga howlgalo khilaafaadka jira, dagaalada sokeeye, fitnooyinka, cid kasta oo quluubtoodu ay kala jeeddo ama isku dhacday, inaynu taana ka howlgallo si cafiskii Ilaahay aynu ciidda ugu beegno ama bisha dhexdeedaba inagoo iscafinay Ilaahay cafiskiisana aynu helno. Arrintaana aad baynu dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar walbana aadaabta iyo nidaamka ee masaajidka loo wado waa in la ilaaliyo, maadaama saxmadda ay jidadku xidhmaan oo shaqaalaha iyo ciddayna tilmaamaysana aynu tilmaanta ka qaadanno. Aada loogu dadaalo dadka duruufaysan in la afuriyo, oo abaarahaas iyo busaarad baa jira. Marka qof waliba wixii uu heli karo jeebka ha furo oo ha caawiyo, siran wa calanan, si muuqata iyo si qarsoonba, debad iyo gudaba aan isku dayno. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbi.
Walaalaheen innagoo ku jecel inaan caawinno oo aan wax siino. Aad baa u mahadsantihiin. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wax wanaagsanna weeye in meelo badan laga arkay oo la sheegay ilaa tobaneeyo meelood khilaafku inuu Ilaahay inaga dhex saaro oo si wada jira loo soomo, si wada jirana loo ciido, iyaduna waa jaanis wanaagsan. Taraawiixdiina waynu tukan doonaa sunnaha kadib. Ku soo dhowaada khayrka, Allana ha inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.